Waxaan rabaa laba qodob inaan caddayo. Guddoomiyaha golaha wakiiladu ma hogaamin karo golaha. Waxaan ugu baaqayaa inuu iscasilo inta aan goluhu tallaabo ka qaadin. Waa ku celinayaa, ma hogaamin kadhid golaha. Waad kala qaybisay, waad ka been sheegtay, waad caburisay, waxaad mooday xafiis gaar adigu aad u leedaho aad gaar u maamushid. Meeshan waa gole, jeergarayn buu ku leeyahay. Xadkiisa iyo limitkiisa waa dhaafay. Waxay keentay baarlamankii qayb ka mida inaysan salaanta iska qaadin. Waxay keentay baarlamankii inuu kala warsheekoodo. Waxay keentay baarlamankii iyo xukuumadda inuu kala warsheekoodo. Waxaan u soo jeedinayaa mar labaad inuu iscasilo inta aan baarlamanku tallaabo ka qaadin. Hadduusan taa samayna, tan labaad baa imaanaysa in tallaabo laga qaado. Qodobka labaad, si gaara waxaan madaxweynaha Puntland ugu soo jeedinayaa amniga golaha wakiilada, dowladda, xukuumadda, madaxweynaha mas-uulka ah. Ma sugna amniga iyaga, goluhu ma sugna. Madaxweyne, si degdeg ah in amniga golaha xukuumaddu ula wareegto iyo laamaha amnigu. Haddaysan taasi dhicin, waxaa imaanaysa 60 iyo 60-ka mudane abwaan siduu ula yimi ciidamo istaafo isaga u gaara oo golihii u soo geliyey ciidan, annaguna inaan keenno ciidamo istaafo noo gaara golahana keenno, waxaana ka dhici kadha fawdo iyo xaalad amni baa ka dhici kadha.
Dhaaf u dhexeeya xildhibaano rabay in golaha dhexdiisa ay ka wada hadlaan wixii dhexdooda jira, ama hoggaan xumo ha noqoto ama tabasho ha noqoto, in golaha dhexdiisa lagaga wada hadlo, wixii saxaafadana bannaanka loo saaro si goluhu markaa isu turxaan bixiyo, kadibna saxaafadda loo soo daayo si habsameen socodka golaha u sii socdo. Arrintaa waxaa saaka ka dhacay wax lama filaana xildhibaanada ku dhacay. Ugu horreyn waxaa laga damiyey sbiikarkii ay ku hadlayeen. Gudoomiyaha waxaa laga codsaday inuu miidiyaha ka saaro golaha si loo wada hadlo. Waa uu diiday. Xildhibaano kale oo isaga taageersanina waxay dhahaan lama saarayo. Taasi waxay abuurtay xildhibaanadii taageersanaa in la wada hadlo inay yidhaahdaan saxaafaddu bannaanka u baxday. Saxaafaddani ma aha saxaafaddii madaxa bannaaneyd, waa saxaafad gaara, cid gaari maamusho, cid gaarna gacanta ku hayso, cid gaarna codkiisa laga sii daayo baarlamaanka, inta kalena aan laga sii dayn. Waa saxaafad kala qaybisay rayigii xildhibaanada, waa saxaafad kala qaybisay muuqaalkii iyo milgey xildhibaanadu lahaayeen. Xildhibaanno xildhibaan kale meesha ma keenin, xukuumadina ma keenin, gobolna ma keenin. Xildhibaan kastaa wuxuu ku yimi rabitaanka dadkii soo doortay shacabkiisa ah ayuu golaha ku fadhiyaa. Waxaanuu matalaa constituensigiisa, wuxuu u arko rayigiisana uu ka dhiibtaa. Laakiin in sidii malcaamadda la yidhaahdo aamusa, sbiikarkan idinka diminaya, ma hadli kartaan, shuuq ma odhan kartaan, waa caburin. In badan baana xildhibaanadu ku samreeyeen, in badan bay xildhibaanadu dulqaad muujinayeen, in badan baa la diidanaa in la dareemo guuxa iyo golofka ka jira golaha dhexdiisa. Waxaana la rabay in waxaan si gaara loo dhammeeyo, diyaarna waa loo ahaa. Laakiin caburintii waxay gaadhay in saaka sbiikarkiina laga damiyo, saxaafaddiina in laga saaro la diido. Taas miinis waxa weeye xildhibaannimo tihdin, arday malcaamadeed baa tihiin, fadhiya. Markaan doonaan muxaadara idiin akhriyaya, markaan doonaan wax idiin sheegayaa, markaan doonaan gacantaa taagtaan saan doono ka yeelayaa. Taasi waxa ay sababtay caburintii la caburiyey inay saaka hayn kari waayaan oo ay qarxaan xildhibaanadu, nin walbana uu muujiyo xasaanadiisa iyo xilkana ummadda u hayo.
Guddoomiyuhu wuxuu isku dayay xataa burburinta Golaha Wakiilada Puntland, taasoo xataa uu samaynayey inuu qaybo ka mida baarlamaanka u sameeyo qadooyin gaar ah, isaga oo doonayey inuu burburiyo ama awood ka dhex samaysto baarlamaanka. Taasna baarlamaankan wixii ka dhacay saaka waa lafdhabar bay u ahaayeen runtii. Waxaan rabnaa ummadda reer Puntland guud ahaan inaan u sheegno iyo xukuumadda uu hogaamiyo Doctor Siciid Deni inaan u sheegno wixii inuusan hogaamin karin golaha wakiilada. Cabdirashiid waan la qabaa, maadaama uunan hogaamin karin, burburinayo, isku dayayo inuu toorjargareeyo golaha wakiilada, in uu iscasilo ayaan u soo jeedinaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Madaxweynaha dowladda Puntland inuu la wareego, isaga ka mas-uula, isagaa ah madaxweynuhu golayaasha, isagaa guddoomiye u ah. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu si degdeg ah hawshaan usoo farageliyo, amniga golaha wakiiladana amni dhab ah runtii laga helo si aan la isugu handadin.
Qodobka 55aad ee xeerhoosaadka golaha, amniga xarunta golaha, nabadgelyada, firqadiisa koowaad waxay sheegaysaa: nabadgelyada xarunta golaha iyo tan fadhiyada waxaa u xilsaaran ciidanka nabadgelyada ee loo igmaday.
Ciidanka nabadgelyada waa garanaysaan, waa ciidanka ay dowladdu leedahay weeye, laakiin ciidan shakhsi leeyahay maya. Farqadda labaad waxay leedahay waxaa ka reeban qof kasta inuu howlka shirka golaha la galo hub. Miinis marka saa la leeyahay, xildhibaanadii bay taabanaysaa. Nin xildhibaana oo la soo geli kara ma jiro. Guddoomiyuhuna wuxuu caadaystay wiil bistoolad ku hubaysan inuu golaha soo dhex fadhiisiiyo, ama labo hadba intii uu mataqaanaa jaanisku siiyo, ama labo ama hal inuu golaha soo dhex fadhiisiiyo bistoolad ku hubaysan, iyadoo oo qodobka 55aad farqadiisa labaad ee leedahay waxaa ka reeban qof kasta inuu howlka shirka golaha la galo hub. Haddii xubin golaha ka tirsan uu diido inuu hubka ku wareejiyo ciidamada amniga, guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadgelyada golaha ayaa la ogeysiinayaa. Maynas iska daa qof kaloo shakhsiya, xildhibaankii la soo gala hub howlka gudihiisa hadduu diido inuu iska dhigo, waxaa la ogeysiinayaa guddiga amniga. Anigoo guddoomiye amnigaa la ogeysiinayaa. Wiilasha hubaysanu golaha soo fadhiisayena maalin kasta aan arkaynana waxaan ku ognahay ma jirto, xeer hoosaadkuna ma oggola.
Madaxweynaha dowladda Puntland oo ah madaxa golayaasha dowladda Puntland inuu soo farageliyo arrinta amniga golaha, uuna ka qaado ciidamada tan maleeshiyaadka ee guddoomiyuhu la yimi, uuna keeno ciidan u dhaxeeya golaha inta golahu uu ka xallisanayo arrimihiisa. Waxa kale uu had iyo jeer u muujinayaa golaha inuu yahay goluhu mid difaacaya xukuumadda xubno yar isagoo uu wato iyo qolo ka soo horjeeda oo had iyo jeer duulaan ku ah xukuumad, taasoo waxba kama jiraana. Mudanayaashaani waxay u wada dhaarteen Puntland, waxay ku wada dhaarteen ilaalinta iyo xaq iyo dhowridda deganaanshaha iyo nabadgelyada iyo horumarka Puntland. Ka mida golayaasha dowladda oo golihii ugu muhiimsanaa sharci dejintana, xeer dejintana burburinaya, kana dhigtay meel golo isaga u gaara oo golo ciyaareeda. Dhinaca kale, dekedda aad ka hadashay, dekeddu waxay ka mid ahayd qodob ka mid ah ajandayaasha ee baarlamaanka Puntland u yaalla. Baarlamaanka codsay in lasoo horumariyo. Dooduna waxay ahayd maalinta dhoweed in laga doodo oo goluhu uu ka doodo, kabacdina loo yeero madaxda ay khusayso, meel cad oo bulshada su'aalaha ay isweydiinaysona laga shaafiyo, meel laysla ogyahayna xukuumadda iyo baarlamaanka isla dhigaan arrintaas, Puntland oo dhanna ay ka shaafiyoodo dadka isweydiintooda iyo masiirka dekeddu la caddeeyo. Laakiin isaga ayaa ka been abuuray. Codsi madaxweyne uu keenay iyo waddo uu madaxweynuhu ku codsaday baarlamaankana ma jirto. Madaxweynuhu baarlamaanka wuu qada u sameeyey, wuu casumay, wuxuuna uga warbixiyey socdaalladiisii iyo arrimihiisii.